Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa maanta u soo fadhiistay inaan u jawaabo ninka la yidhaahdo Dabkaalay Dabshide, ina Dabshide, odagii hobliskiiyo gidaarada baari seexanaya fataalkii ayaan rabaa inaan halkan uga jawaabo. Ee habeenku Ilaahay soo gooyaba kolkuu wuxuu isku daldalayay isku daldalo uu yidhaahdo halkan Ismaaciil baa dadili iyo Ismaaciil baa wax gowracay. Ismaaciil Hidiya Haaruun umale wuxuu gowraco. Waxaan kuu sheegayaa Dabarkaale, annaka ragga iyagu kuuma jawaabayaan, horta anaakaa kuu jawaabaynoo dumara. Waxaan kaloon kuu sheegay Ismaaciil diin iyo salaad iyuu ku dhashay iyo kutub meher xalaaluu ku dhashay, nin la yaqaano weeji, madaxweyne shicibkiisu doortay weeji. Sidaa inaad u garan baan u malaynayaa, shicibkiisuna ay jecel yihiin. Hidiya Haaruunna umale wuxuu dilo. Kolkaa adigu taariikhdaadaan halkan u soo fadhiistay maanta inaan kuu sheego. Taariikhdaadu waxay ahayd ninkii Dabarkaale ee safaaradaha Afrikaanka dumarka ka kiraynayey ee Mitterrand u fataalayay, ha la yidhaahdee gaaladii Faransiiska, markaad Faransiiskaad hobliska ahaydeed seexanaysay Jardin de Luxembourg aad seexan jirtay. Dabadeetana waa lagu mustaafuriyey kolkay kaa fajaceen Faransiiskii proxénète-kii aad Place Clichy ka samaynaysay. Weligaaba maad shaqaysan. Ismaaciil isagoo yar buu taariikh leeyahay, ilaa dharaartuu dhashay ilaa maantadaa u joogo taariikh buu leeyahay. Geelle Axmed iyo waxaa iska dhalay Muumine Riiraash, Cumar Geellaa dhalay sidaad u og tahay Axmed. Muumine Riiraash Rayaale Rooblana way dhashay. Hidiya Haaruunna reerabtigii umala inay wax gowracaan. Reerabtigiina taariikh bay leeyihiinoo waa dad wax dhigtay oo mutacalimiina, dadka ma laayaan, asalkiisuna wax ma layn. Adiguse cimrigan halkaad koodhka ku soo gashat dee waad shaqaysan lahayd, cimrigan baad bilaa retraite ku tahay. Wax alliya wax faa'iido ood maanta noloshaadaad ka haysi ma jirto. Ma waxay noqotay inaad Ingiriiska joogsatid amba magaalada sidaa u duurtid? Halkeed sal ku leedahay? Meelaad sal ku leedahay ma jirta. Ismaaciil halkiisiibuu fadhiyaa, shicibkiisuu la fadhiyaa. Adiguse diinteed haysataa oo shicibkeed leedahay oo iyaa ku yaqaana? Proxénète baa lagugu yaqaanay, waad carartay. Wax iibis haddii wax la iibinayana adaa weligaa wax iibin jiray. Uu Siyaad Barre kugu soo mustaafuriyey, uu Mitterrand kugu soo mustaafuriyey inaad naaga kiraysid iyo inaad khamri iibisid. Noloshaaduba intaasay ahayd. Ismaaciil nin fonctionnaire uu ahaa oo shaqaysta. Ismaaciil nin wax dhigtay buu ahaa. Ismaaciil waa nin wax dhigtay maantadaa la jooga oo 100 af ku hadla. Adiguna maxaad samaysaa? Ismaaciil dalku kama maarmo, Allaa siiye siiya. Kolkaa waxaan ku idhi Dabarkaalow, adiga ragga iyagu reer Jabuuti kuuma jawaabayaan, annakaa kuu jawaabayno haweena. Taksike waxaa tahay ciyaala suuq hoblisa, meel alliya meeluu ku suran yahay laa dharaartaad dhalataad sidaa u wareegaysaa adduunka oo kolba waddan lagaa mustaafurinaya. Waa baakir sokora qofi kuguma aamino. Ismaaciil daldhan buu hayaaya dad Ciise iyo Canfarna waa dad walaalo ah oo wada dhashay uu Ilaahay meel wada dejiyey iyo Soomaali. Adiguse sankaaga ma u fiirsatay horta caynkuu eegyahay inaad Canfar tahay in kale? Wax alliya waxa tahay ma lagu yaqaano. Dameerow dameer, ilayn dameer baa tahay. Haddaana dameer ahayn afkaad ku hadlaysidba kumaad hadasheen adoo 80 jira oo sans avenir oo bilaa retraite oo noloshaada shaqaysan oo khabaraad iyo waxuunu ku dhex jiraya waddanka tegtidba, halkii aad tegtidba lagaa soo mustaafurinayo. Isla xishooyoo meel fadhiiso. Aakhirar cimri baad joogtaa. Aakhirar cimrigii hadduu ku tusay ina Cumar, ina Cumar dee Allaa siiyey, Allaa siiyey, ladiifadana Allaa bixiya. Adigu haddaad yaraan ku weyday ood weynaasho ku doondooni, isagoo yar oo carruuru Ilaahay ladiifadda siiyey Ismaaciil iyo haybadda. War waxaad cayday hooridiisii baad cayday, waar xaaskii uu qabay baad cayday inaanad xishoonayn. Xaaskuu qabay waa gabadh la yaqaano, waa islaan la yaqaano magaalada Jabuuti ku dhalatay ka asal ka asal. Waa haween wax dhigatay oo ninkeyga garab joogta, u shaqaysa oo la shaqaysa oo shicibkeegu jecel yahay. Adigu tu es qui d'abord? Yaa tahoo maxaa tahay? Un voyou de 80 ans, sans retraite, sans avenir.
C'est pas toi, adiga maaha waxa caayi Ismaaciil, ma caayi kartid, caydaaduna waxba kama tarayso. Parce waxaa tahay waxaan faa'iido lahayn iyaa tahay, clochard baa tahay, clochard iyaa tahay bilaa faa'iide ah oo 80 jir saacadaha ku wareegayo, noloshiisa dhilo iyo islaanu kireeyo iyo maxay ahaydeen biigaaloo taagnaatid ood maakiree ka noqotid. Maakareel baad weligaaba ahayd iyo maakro iyaad ahayd noloshaada intaad ku noolayd, proxénète baad ahayd, faa'iidadeed lahayd. Dhabarkaale waa lagu yaqaanaaye, magacaagan aad sideetid wax alliya wuxuu yahayba lama garanayo. Ismaaciil Cumar Axmed Geelle waa loo abtirinayaa, adiguse meel hal ka timiday iyo waxa tahay lama yaqaano. Vous êtes qui d'abord? Un voyou de 80 ans, un pédophile, un proxénète. Xishooyo, meel fadhiiso. Saacadihii waxayaan intoo masaajidda la galo waar Ilaahay bari. Hadday caydhii kugu yaraata oo jiirka aad la seexanaysid Ingiriiska, alla weydiisadeedoo saacaddani saacadaad shaqayn karaysidba maahine. 80 jir baa tahay, sidaad khamri iyo dhillo ugu dhex jirtay eed naaga u karaynaysa iyo rag. Taariikhdii aad Xamar ku lahaydna waa lagu garanaya, tii aad Faransiiska ku lahaydna waa lagu garanaya. Dee haddaad wax isla haysidna, Ismaaciil salaad buu ku dhashaye, wax ma dilee. Adigu asalkaaga makhluudnimo ku soo weynaaday iyo hub aad iibisid iyo khamri aad iibisid iyo dhille aad iibisid. Ismaaciil Allah u duceeyo, shicibkiisaa u duceeye oo dadkiisaa jecel oo ummaddiisaa jecel. Khasaare weynow, khasaare weyne, orodoo meel fadhiiso. Adigii u eg Afrique de l'Ouest u ekaado, sankiina ku ballaadhay, telmo aad wareegaysa wareegaysa. Canfar baanahay iyaa ku yidhi? Canfar baa tahay. Reer abtigay, reer abtigaa ka xishoo dee, ka xishoo, ka xishoo de. Ismaaciil waa abtigaaye. Khasiisya waan xishoonayn, meelaad ka timid ay la garanayni. Ha ku dhuumelaysan Ciise. Ismaaciil waa nin Ciise oo Allah ka dhigo, waa tolkii. Adiguse laguma yaqaano waxaad tahay, meelaad ka timid laguma garanayo. Suldaan baad isku sheegtay. War goormaad suldaanka noqoto? Ma ku yaqaaninba dadku malaha. Annakaa u macnaynayna waxaad ahayd, suldaankeed ahayd. Maakro baad weligaaba ahayde, maakro naagaha kireeyo Place de Clichy iyo Pigalle istaagaad ahayde. Goormaad suldaanka noqotay? Xamarna waxaad ka ahayd fataal hub iibsha. Siyaad Barre Allahu naxariistay kolkuu khaatiyaankaa joogsaduu ku mustaafiriyey. Adduunkaad sidaa u wareegtaa sidii diyaaraddii Xabashida. Waar saacadahan waa saacadii aad miskiidka geli lahayd, aad kutubta qaadan lahayd. Ee Alla u soo noqo, ha ka laalnaanda Ismaaciile. Ismaaciil cagihiisana ma gaadhaysid. Tolkiibuu dhex fadhiyaa oo dadkiisii iyo shicibkiisii jeclaabuu dhex fadhiyaa. Adi iyo afarta sakhraan iyo sakhaariintan dhilooyinka kuwaasha Ismaaciil waxba kama qaadaysiin. Afkii waxaad ku sheekaynaysaa soi-disant ta cousine, ta cousine le quoi? Maxay tahay ta cousine? Kolba sidaa doontaad u hadlays. Cid wax ka qaadi karta Allah baa wax ka qaadi kara. Ladiifadana Allah bixiyo, Allah siiyey, shicibkiisaa u footeeyey. Idinkuse waxaad tihiin qaxooti. Qaxootuu nin kastiba meel kasti ku joogaa. Kolkaa qaxootiga halkaa iskaga joogo, 300 ay ini siinaysa gaaladu. Dee hadday inigu filnaan weyday, saacaddaad wax kastiba isku daldashiin, hana soo caayinoo ilaa carruuraha iyagaad caayaysiine. Meel fadhiista, Allaha inigubiye. Dhabarkaale dameer Alla kugu xidh, haruu Ilaahay kuu xidhxidhow. Cimrigaasaad sidaa ugu wareegaysaa sidii diyaaraddii Xabashide. Adiga inta kale, qaarka kale sidaada u hadlaysaba, meel fadhiista. Shicibka Jabuutina inima dhegaysto, waxana inaguma falayaan. Idinkoo kale maaha kuwa hadli. Waar ninka tiisa daryeelaa, ta kalena daryeela. Waar maxaad haysiin? Waxaad wadatiin, vous êtes tous des clochards, que ce soit femme ou homme. Réseaux sociaux ku jira, meel fadhiista. Carruurtayadiibaa ammaan iniga leh, meel fadhiista. Nacalatullaa caleeg, Ilaahay baa nacdal. Waxaan iniga idhahda ma garanayo, baksika afkaygan inaan igu khasaariyo oon inii jawaababa istaahil kuma tiidina, des voyous comme vous. Laakiin kolkaad criminel dabbakaale dabbakaale. Ismaaciil hidiya Haaruun umale, cidna ma dilo. Ninkii wax dilo waa la og yahay, asalkiisuna wax ma dilo. Qof islaanoo diin islaan ku dhashay weej, dad xalaaloo meher xalaalow ku dhashay Ismaaciil.
Adiguse halkaad ka timiday waa lagu garanayaa, shicibka Jabuutina way ku garanayaane. Canfarna ma tihide, xalaalna kumaad dhalane. Ilmaha xalaashii dadka ma laayo. Adigoo kalese waa adigan dee kaa suurtoobaysa, afkaagu wax kasti ka soo baxayo. Dalkiisii iyo dadkiisii iyo tolkii iyo shicibkiisii iyuu dhex fadhiyaa Ismaaciil. Ismaaciil Ilaahay baa haybadda siiyey, Ilaahay baa karaamadda siiyey. Waa nin sharaf leh, waddankiisa wanaag ku soo waday oo harow marsiiyey. Way ninkaa arkaya waddanka siduu Ismaaciil u dhisay, nabaduu ka shaqeeyaa Ismaaciil. Waa Ismaaciil nabadoon. Il a eu le prix de Nobel de la paix Ismaaciil. Adiguse maxaad heshay? Prix de proxénète baad heshay, sidaad adduunka u wareegays. Waar meel fadhiiso, bilaa edeb iyo waan xishoonayna dayuuski khasaare weyne. Intaad leeg tahay baad habeen iyo dharaar soo galaysaa réseaux sociaux-ga, Ismaaciil baa dadka dila. Waar Ismaaciil waa la yaqaanaa, prix de Nobel de la paix buu helay Ismaaciil. Adiguna maxaad qaadatay? Maxaad qaadatay? Bal ii sheeg. Ilaa calankii weji waxaad wareegaysiday in ka horraysay buu guumaysigu kolba ku xidhayay eed cararaysa una cararkiibaad ku jirtaa weli. War yaa dembi keene? Dembi keenow dabarkaale laguma yidhaahda. Ina dembiile, ina dembiilow, tu es affiché partout. Faransiiskuna wuxuu kugu xidhay hub iyo proxénète. Siyaad Barrena wuu kiiska kaa ciimidiyey sidaad Xamar u geynaysay quruuradaha vodkaaga iyo hubka aad u geynaysa. Waa kii kugu xidhay Xamar Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Kolkaa adiga maaha ka Ismaaciil wax u sheega ambase yidhaahda Ismaaciil baa wax dila. Waxaan ballan kuugu qaadayaa maalintaad halkaa soo fadhiisatidba, wax alliyo waxa islaan reer Jabuutiya halkaa soo galaysa, ninkii wax isla hayina dee waddanka ha noogu yimaado oo geedkaa lasoo wada fadhiistaaye. Kaalaya dee geedka kaalaya oo dee ragga waxaa lagu yaqaanay deed table ronde baa jiro, waa laysla sheekaystaa. Réseaux sociaux-da intoo lasoo fadhiista daaqad lagama caytame. Waar waa la dialogueeyaa, adduunka horu u socday. Meede adigu dialogue-ba ma garanaysidoo ilan shimbirtaa waalana diyaaraddii xabashidaa tay gidaarka siba wareegaye. Maantana ma occasion waad ka dhigatay Ismaaciil? Dee kuwa occasion laga dhigta maaha. Ragga iyaga Jabuutina kuuma jawaabayaan. Inta dumaree Jabuuti joogto oo dhan iyo haddeed kuu soo jawaabaysa. Dambakaalow, dambakaale, dambakaale, adiga waa lagaa shaqayn. Ballan kuugu qaaday, Ismaaciil baa dadka jila. Waar annakoo dumaraa sidaa kuu googoosanayno kolkaan ku qabanno. Xamarba dumar baa kula dhacayay quruuradee. Faransiiskana kuwii aad kiraynaysa lacagta ka qaadanays iyo saacadaha dambe ku dilayo Jardin de Luxembourg aad seexanays. Waan ku naqaana annaku waxaa tahay ciyaala suuq yaan xishoonayn. Halkaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.